Dherarkayga waa mitir iyo 70.
Mitir iyo 70.
Miisaankayguna waa 150.
57.
150.
Iminkaan isa soo miisaankan ka ku xigaan isku soo miisaamay. Waa 91 miisaankaygu. Xaajiyaddii bay la socoteen idna soo miisaamay weliba 71na. Waa kaas.
Ma u malaynaysaa dherarkaagu inuu socdo oo ay wax ku darsamayaan?
May walaa, kab dheerba ma xirtaan hadduu soconayo dherarkaygu. Xagis buu ku istaagay.
Markii ugu dambeysay waxaan noqday 42. Haa.
Ma u malaynaysaa dherarkaagu inuu korayo oo ay wax ku hadhsan yihiin weli?
Maya, intaasaa ku eega reerkay wada gaagaaban yihiin.
Culayska ama miisaanka jidhku waxa uu marar badan calaamad u yahay caafimaadka qofka. Sidoo kale marar badan culayska ama miisaanka jidhka waxaa lagu xisaabiyaa xaddiga ama dawada uu qofku qaadanayo marka uu galo xaalad caafimaad. Haddaba waxaynu maanta ogaanaynaa intee in leeg baa bulshada la socota cabirka miisaanka jidhkooda ama culayskooda. Ma taqaanaa culayska jidhkaaga ama miisaankaaga iyo dherarkaaga?
Miisaankan garanaya walaalo. 83.
83.
Dherarka weli iskumaan dayno, ma eegin be.
Miisaanka xilmaad ogaata?
Ya. Waxaan ogaaday mar walba waan la socdaa. Haa.
Ma hablaha dhaadheer bas ku tirinaysaa dherarkaaga mise hablaha gaagaaban?
May, waxa kuwa dhaadheerna iskuma tirinay, kuwa gaabana iskuma tirinay, normal.
Dherarkaaga inay wax ku hadheen oo aad korayso?
May, ma hadhin. Way dhammaataa, u istaagay.
Miisaankaygu waxa weeye 77.
77.
Haa. Dherarka ma aqaan.
Weligaaba?
Weligayba isma dherarin.
Tahay in culayskaagu uu calaamad u yahay caafimaadkaaga?
May, waxba ma yeelayo. Aad baan u caafimaad qabaa. Hay. Hay. Haa. May.
Xilma kugu dambaysood is ogaata?
Ya. In dhaweyd bay. May wallaahi sanado imika sanad meelaha 2 sano.
Armay wax kugu kordheen markaa?
Ya. Kol ma ha may cisho dhaweyd baan ogaaday. Haa. Haa, beri dhaweyd baan ogaaday, aan eegay. Markaa intaa waxba kale igumay kordhin.
Miisaankayga keliyaan garanayaa. 65. Maalintii horeysay.
Dherarkaaga ka waran?
Dherarkayga ma eegin. Ya. Dhowr iyo konton baan ku qiyaasi lahaa.
Intaas mitirna way ka yar tahay.
Dee 1 sentimitir iyo dhowr iyo konton baan ku qiyaasi lahaa.
Weydiinaya, ma hablaha dhaadheer baad isku tirinaysaa mise hablaha gaagaaban?
Ya. Hablaha gaagaaban. May, anu hablaha gaagaaban baan isku tirinaya.
Ma u malaynaysaa in dherarkaagu uu korayo oo ay wax ku hadheen?
May. May, ma koriyo, dherarka intaas ku joogay. Haa, wuu istaagay.
Weydiinaynaa, ma taqaanaa culayska jidhkaaga ama miisaankaaga iyo dherarkaaga?
Dherarkayga waa mitir iyo 70.
Mitir iyo 70.
Miisaankayguna waa 150.
57.
111.
111. 111 baa mise 116?
111.
111.
Mar kasta waa miisaamaade. Haa, miisaankayga la socda.
Ma hablaha dhaadheer baa isku tirinaysaa dherarkaaga mise hablaha gaagaaban?
Normal dee. Haa.
Ma u malaynaysaa dherarkaaga inuu wax ku hadheen oo aad korayso?
Dee hadduu hilibku iga dhaco.
Dherarkaagu sii kordhaya baad u malaynaysaa?
May dee. Dharkaygu istaagayba intii loogu talagalay.
Wuu istaagay.
Wala waa aqaanaa culeyskeyga 50 waaye, ee dharkaygana 161 waaye.
161.
Haa.
Marka waa mitir iyo 61 sentimitir. Ma u malaynaysaa dherarkaagu inuu socdo oo ay wax ku darsamayaan?
May walaa, kab dheerba ma xirtaan hadduu soconayo dherarkaygu. Xagis buu ku istaagay. Waxaa ogaaday habeen horaa ogaaday. Hayoola.
Maasan tahay. Ma taqaanaa miisaankaaga ama culayska jidhkaaga iyo dherarkaaga?
Waan dhowahay walaa. Dherarkayga ma aqaano, laakiin miisaankayga waan aqaanaa. 53. Ma aqaano walaahi. Ma qiyaasi karaba. Aduu dhexdhexaadun baan ahay, laakiin ma qiyaasi karo. Ma soo ogaanaya insha Allah.
Ma u malaynaysaa dherarkaagu inuu korayo oo kor soconaya?
May, uma malaynayo. May, ma yari. Ma yari.
Mahadsantahay.
Miisaankayga waa 81 baan ku ogaa, laakiin 80 baan ku soo noqday.
81.
Haa. Dherarkaygu waa 1.269.
1.6.
Haa. Anigu hablaha dhaadheer walaa, alxamdulilah. Aad baan u dheeraay maa. May. Haa. May. Waxaan gaadhay age ku istaagay dherarkaygu. Ya? Miisaankayga mar walba waa la socdaa. Laakiin iminka waxaan arkay in overweight u socdo, laakiin waan dejinayaa insha Allah. Haa.
Soo dhowo walaal, waxaanu ku weydiinaynaa, ma taqaanaa miisaanka jidhkaaga ama culayskaaga iyo dherarkaaga?
Haa, dherarkayga waxa weeyaan 61, miisaankaygana
Dherarkaaga 61 mise miisaankaaga?
Miisaankayga 61, dherarkaygana waa mitir mala, waa mitir iyo bar mala.
Dherarkaagu waa mitir iyo badh?
Ma yaraa.
Miisaankuna 61?
61.
Miisaanka xilmaad ogaatay?
Miisaankayga Khamiistii.
Ma u malaynaysaa dherarkaagu inuu korayo ay wax ku hadhsan yihiin weli?
Maya, intaasaa ku eega, reerkayga wada gaagaaban yihiin, reerkayga wada gaagaaban yihiin, inta anaaba intaaba ka dheer weliba. Waka intaasaan ku eegahay, maba diidayn koriyo xataa isma aqaysaniba.
Wallaahi miisaankaygu ma garanayaa. Markii ugu dambeysay waxaa noqday 42. Haa. Haa. Markii ugu dambeysay ismiisaamaa Ramadaantii bay ahayd. Aa wallaahi 42 bay ahayd.
Wallahi horta culayska beryaha maan eegin, laakiin miisaankaygu waa 1 mitir iyo 80.
Waa dherarkaas.
Laakiinse miisaankayga beryaha maan miisaamin. Waa suuragal maan haa, jaanis waa muhiim, haa, waan oge, laakiinse anigu jaanis umaan helin inaan ismiisaamo.
Mararka qaar wuxuu calaamad u yahay caafimaadka qofka, mararka qaarna waxaa lagu xisaabiyaa dawooyinka qofku qaadanaya markuu galo xaalo caafimaad.
Waa dhab wey, taas waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay, laakiinse anigu waqtigaan waa su'aalkeedisa weli jaanis umaan helin inaan ismiisaamo, laakiin 50 waan ka sarreeya.
50 waad ka sarreysa?
Dhowr iyo 60 baan ahaa.
Hubtaa?
Waqtihaa waan hubaa, markii igu dambeysay dhowr iyo 60, laakiin beryaha dambe maan miisaamin.
May, wallaahi wax badan kama fahansani, laakiin in isku qiyaasan inay tahay ayuun baan dee iskula qabaa ama iskula qabaa maya.
In isku qiyaasan?
Haa.
Maxaad uga jeedaa in isku qiyaasan?
Waayo, dee wax mushaakilo badan kama fahmaba dee aan isku daacal.
Way isku dheeli tiran tahay.
Ya.
Way isku dheeli tiran tahay baad u jeedaa miya?
Haa.
Haa, waan aqaanaa. Culayskaygu markii ugu dambeysay 81 buu aan eegay. Waxaan eegay iminka muddo laga joogo aduu 2 wiig ka bacdi ayaa dherarkayga 1 mitir iyo 2 mitir kolley waa ku dhow yahay.
2 mitir muu gaadhay?
Kolley isagoo 1.8 maraya ugu dambeysay.
Ma waxaad u malaynaysaa inaad korayso?
Dabcan, da' badan way harsanta.
Waa mahadsantahay.
Niyoba.
Haa walaa, waan aqaanay. Miisaankii waxa weeye 73 iyo bar weeyaan. Mitirkaygana waa 2 mitir weeyaan. Haa, dharkaygu see caadiga.
2 mitir mala muu gaadhay?
Meega 2 mitir baan saas saa weeye.
2 mitir ma gaadhin, waanaan isla egnahay.
Ma aha, ma aha, waxa weeye 2 mitir baan.
2 mitir guriga ma geli karo, soo ma ogid?
Ya wallahi mitir iyo bar weeye, ka jar ku dheh. Haa, mitir iyo bar waan ku adkaysanayaa.
Dee maya, waxaa tahay le wax la jaraya.
May, waa mitir iyo bar baan ku adkaysanaya, laakiin miisaankayga waa waxa weeye 73 iyo bar weeyaan.
Xilma kugu dambaysa aad ogaatay?
Miisaankayga yaa may waan yaa 73 iyo bar baan. Waxay ku dambeysay adigu habeena dhoweyd.
Iminkaan isa soo miisaankan ka ku xigaan isku soo miisaamay waa 91 miisaankaygu. Xaajiyadii bay la socoteen, idna soo miisaamay weliba 71-na waa kaas. Xabaddaa dherarka niyo ma kuma darin, ma hubase, laakiinna waxaan u malinayaa mitir iyo 78 meelaha. Haa, dhexdhexaad haddaad maqasho. Nin dheerna may, nin gaabana may. May korsiima say u dhan tahayba, waayo aragnimo mooyaane wax korsiimihii ma hadhin.
Haddaan isku dayo, kolley dee waan isla socdaa intaa, ma ogtahay. Marka culayskayga waxa weeyaan 65 meelaha, aad baan 65 kilogram. Dherarkayguna waa 1.72. Nin dheer maan ahayn.
Mitir iyo 70.
Mitir iyo 70. Marka body mass indexkaygu waxa weeyaan Waa normal.
Body mass index bulshada u sheeg.
Body mass index waxa weeyaan waa culayska qofka iyo heightka qofka oo la isku qaybiyo wixii ka soo baxaa qofka marka.
Kaagu waa imisa markaa?
Aniga kaygu waxa weeyaan 25 point, waa 24.5.
Kaasi waa obese, waa qof buurane, ma tihid kaas, waad ka yartay intaas.
Ma anigu kama yari 24.
Waad ka yartaa intaa.
Ma garanayo.
Sabab xisaabta dib ugu noqo.
Insha Allah, waa ma bari hore igu dambeysay, laakiin imka maaha.
Inaad ogaatay miisaankaaga xilma kugu dambeysay?
Waxay igu dambeysay 6 bilood ka hor mise 4 bilood ka hor meelaha.
Markaa inay wax isbedeleen maxaad ku garanaysaa?
Dee inay idhahdeen soo islama socdo, isla socdaa. Markaa bal waan dibna waan ugu celinaya, waan ugu check garaynaya.
Haa, waan yaqaanaa. 60. Haa. 6.5. 6.5. Haa.
6.5 dharar sax maaha.
6.5 walaa anaa is dharariyey.
6.5 dharar sax maaha.
Haa. Waa isaga, ma waxa weeyaan 65.
Ma miisaankaa sheegaysaa?
Maya, dhararka dee.
Dhararka ma mitir baa markaa mise waa sentimitir?
Xaggeedii laga ogo'a sabaabi tire.
Culayskaygu waxa weeyaan 80 kiilo.
Waa miisaanka kaas?
Waa miisaanka kaas. Dherarkayguna waa 170.
Miisaanka xillimaa kugu dambeysay ogaata?
Waxaan ogaaday shalay mahay daraad. Haa, waan isla socdaa wakaa. Dherarka isagana waan la socdaa, waa 170 weeyaan. Si fiican baan ogay. Haa, waay adeer.
Dherarkayga ma garan, laakiin miisaankaygan garanaya. 58. Ha, weligay ma eeginba. Waxaan ku qiyaa waa mitir dee.
Ma 1 mitir?
Haa.
1 mitir mala waad ka dheerta.
Aad baan u gaabanahay, 1 mitir baan ku qiyaasay.
Inaad ka dheerta ma laga yaaba 1 mitir?
Macquul maaha.
Ma u malaynaysaa dherarkaagu inuu korayo, aad kor sii socon karto?
Haa, waayo dee waa huwa.
Ma ogtahay inuu miisaanka ama dherarka qofku u yahay caafimaadka qofka calaamad tusinaysa?
Wallaahi ma sheegi karo walaalo, ma garanayo.
Haa, waan aqaana miisaankayga. Miisaankayga waxa weeyaan 60 ama 59, labadaas ma noqdaa, inkastoo imika 60 aan ahaan ma habeen dhaweys eegay.
Xilli maa kugu dambeysay ogaata?
Waxaan igu dambeysay malaa 5 cisho ka hor baaban eegay, suuqa markaan yimaadaan eegay. Dherarkayguna waxa weeyaan 165.
165?
Haa.
Waa mitir iyo 65 sentimitir.
Haa, mitir iyo 65 sentimitir baan ahay.
Dadka hablaha dhaadheer baad isku tirinaysaa mise hablaha gaagaaban?
Kolley dhexdhexaad baan ahay, inkastoo dhaadheerka isku tiriyo.
Ma u malaynaysaa dherarkaagu inuu korayo oo aad
Inaan dheerahay, kaba dhaadheer baan xidhan haddaan isleeyahay waad dheer tahay, ma garanaysaa, laakiin iska dhexdhexaad baan iska ahay. May, kuma fuurin kaba dhaadheer, waan bixiyey kabaha iyo shadadii, waxanba waan dhigay. Waxaan is waxba kugu kordhinaya. Dherarkaygu may wuu hoos buu u dhacayaaba baan isleeyahay. Ha, waayo beri hore mitir iyo shan iyo 66 baan ahaa, ina inkastaan u malaynaya kaba hayeen. Maalin dhaweedan furan 65 baan noqday, waxaan is hoos baad u dhacdayba, waad Waad gaabatay baan is.
Dherarkaagii baa gaabtay. Soo dhowo walaal, waxaanu ku weydiinaynaa, ma taqaanaa miisaanka ama culayska jirkaaga iyo dherarkaaga?
Deme miisaankayga ma yaqaana, dharkayga ma aqaan. Miisaankayga waa 56. Dhararka weli maan eegin, laakiin waa dheeray dee. Ma garanayo waxaan ku qiyaasa, laakiin naag dheer baan.
Hablaha dhaadheer baad isku tirinaysaa mise hablaha gaagaaban?
Haa, madaalantahay soo digaa arkay walaal inaan naag dheer ahay.
Maad kaba dhaadheer xidhan tahay?
Ya, anigu ma xidhni, gaaba baa xidhan.
Miisaankaygan garanaya, miisaanka aan garanaya waxa weeyaan 86.
Way dherarka ka war?
Dherarka maya.
Qiyaas lahayd?
Ya, maba aqaaniba.
Hablaha dhaadheer baad isku tirinaysaa mise hablaha gaagaaban?
Hablaha dhaadheer dambe, ma gaabnis adigan arkaya.